Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu maanta soo gaadhnay gobolkii Gabiley oo aanu ku soo bandhigi doono kitaabka turjumada Juscama.
Waxaynu ognahay marka shareecadeenna Islaamka la eego halka ay dhigtay in waxna la akriyo, waxna la qoro. Horta Maxamed Xirsi Guuleed, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo, walaalku waa nin markaa dee shareecadiina wax ka yaqaano, shareecadii aqoon qayb waxyaalo ka mid a aqoon u leh. Runtii waxaynu odhan karnaa waa kitaab muyasara oo fudud oo dhalinyarada markaa iyo dadka markaa aqoonta shareecada inay wax ka bartaan markaa doonaya ay runtii ka faa'iidaysan karaan.
Kitaabku waa kitaabkaa weeyaan halkaa yaalla idin wada muuqda. Qoraagu kitaabka marka uu qoray, kitaab walba wuxuu aayad walba wuxuu ku horqoraya markuu aayadda qoro macnaheega oo af Soomaaliya ayuu ku horqorayaa. Oo tusaale ahaan haddii waxa weeyaan "Innaa andarnaakum cadaaban qariiba", macnaheedii af Soomaaliya wuu ku horqoran yahay.
Khaasatan markaasi haweenku way kasii xag jiraan markaasi inay bartaan Qur-aanka iyo culumta shareecado dhanba. Sababtu waxay tahay waa booska ay dhaceen, boos aada iyo aada u weyn ah, waa booskii hooyanimo ayay markaasi ku jiraan. Haddii hooyadu ay tahay bar ka mida bulshada, barka kalena iyadaa barbaaraysa. Idan waxaynu helaynaa markaynu helno hooyo tafsiirkii Qur-aanka garanaysa oo aqoontii shareecada garanaysa, ubadka iyo ubaxa ay noo soo baxayaana waxay noqonayaan qaar aynu ku indhadoogsanno.